Ee xisbiga Waddani, runtii saaka waxaanu ka soo qayb galnay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo saaka ka soo degaya madaarka Cigaal International Airport. Annaga iyo taageerayaasheedii xisbiga Waddani ee gobolka Maroodi Jeex waxaanu saaka diyaar u nahay soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda, Injineer Faysal Cali Waraabe. Runtii Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan waa ahliyey ku suntan, muxuu ahaa, dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Faysal waa ayatullaha Somaliland. Waxaanu leenahay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe, injineer, soo dhowow. Haddaanu xisbigii Waddani nahay, soo dhoweyntaada saaka si lixaadle ayaanu ka qayb qaadanay. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynana haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolkan Maroodi Jeex. Runtii waxaanu halkan ka caddayn lahayn haddii maanta cid la xidhi lahaa, siduu sheegay Cabdiqaadir Jirde, ama loo xidhi lahaa, muxuu ahaa, hadal Madaxweyne Muuse Biixi intii madaxweyne Somaliland soo martay, inta uu hadal ku yidhi, inta uu mucaaradad adag adag ku yidhi.